Barnaamijka sooyaalka taariikhda oo aan ku soo qaadan doono arrimo kala duwan, badanaaba taariikhii Somaliland, Soomaaliya, heerarka kala duwaneed ay halgankii SNM iyo kolba wixii taariikh ku saabsan ee aynu helo. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aasaasayaashii ururka SNM, islamarkaana ahaa siyaasigii keliya ee ka qeyb galay dagaalkii buuraha 1984-kii. Professor Cabdisalaan Yaasiin, kusoo dhawo Saab TV.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Professor la dhegeystay, la arkay, horta waa kuma Cabdisalaan Yaasiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee marka ugu horeysa waxay la tahay iyadoo kooban maaragtay shakhsiyadda. Anigu waxaan gobolkaa Togdheer baan ku dhashay, magaalada Burcaan ku koray. Iskuullada Burco iyo Oodweyneba waan ka galay, dugsiyadii hoose dhexe, kuwii boardingka ahaan jiray. Dabeedna markii halkaa aanu dhamaysanay waxaan galay dugsigii macalimiinta ee NTIC la odhan jiray ee Maraykanku sameeyey, ee Afgooye laga sameeyey, markii dambena Lafoole noqon doona. Kaa markii aan ka baxanayna waxaan tegey Ingiriiskan markii hore u tegey waxbarasho, dabeedna Maraykankan uga gudbay. Maraykanka waxaan ku sameeyey shahaadadii hore ee bachelorka. Markii dambena Ingiriiska baan haddana dib ugu soo noqdo, aan MPhil iyoba Ingiriisku yidhahaan PhD halkaasaan ka sameeyey jaamacadda London School of Oriental and African Studies oo culumta afafka aan ku qaatay. Kadibna waxay ahayd in aan dib usoo noqono, laakiin waa kii nidaamkii Siyaad Barre dalka qabsaday. Marka kumaan soo noqonin dalka, Sacuudi Arabia ayaan ka shaqeeyey. Sacuudi Arabia jaamacadda la yidhaha Malik Sacuud ayaan markaa ka noqday macalin. Jaamacaddan oo ka shaqeynayna fikradani nagu dhalatay in la sameeyo urur.
Ururka.
In la sameeyo. Dalkii dee wuxuu u gacan galay nin kalidii taliya ah ee urur markaa dadkii kiciyo, baraarujiyo, waayo dadkeenu dee xorriyadda wax ay haba yaraatee la qiimo ahay ku doorsanayaan ma jirto. Kolkaa rag badan baanu isugu nimi halkaa.
Horta waan soo noqon doonaa, waan geli doonaa. Bal horta inagoo qeybo kala saari doonaa Somaliland, Ingiriiskii iyo SNM marka dambe ku dambeyn doonaa. Bal horta marka hore juquraafaan Somaliland halkay ku taala?
Horta Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika waxaan la yidhaha, weliba dhinacan galbeedka. Marka dee Afrika, Geeska Afrika lasoo qaado, bari waxaa ka xiga Soomaaliya oo dalkan imika Puntland la baxay baa halkaa dhinaca xidhiid ay kala leedahay xuduud. Dhinaca galbeedkana Jabuuti iyo Etoobiya oo ilaa koonfurta ay xuduud kala leedahay dalka. Marka aad mid baynu jecelahay in aynu mar haddaynu barnaamijka bilaabayno aynu si wanaagsan u cadayno, oo waa tam dee mushkiladaba keentaba iyo SNM iyo dagaalkii iyo Geeska Afrika ee Soomaalida ku dhaqantay, Somaliland ka mid tahay. Ingiriis markii dowlad muu lahayn Soomaali ka dhaxaysa, maba jirinba taariikhda intaynu ku hayno. Soomaali intay isu timi dowlad samaysatay oo ka dhaxaysa Geeska Afrika ay ku dhaqan yihiin oo imika shan dala waxaa weeyaan Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jibuuti iyo Ethiopia. Shantaa dal bay ku dhaqan yihiin, iyagoo marka aan markii hore dowlad samaysan Soomaalidu ka dhaxayso. Way dowladay la macaamili jireen oo Turkiga oo kale way la macaamileen, oo dee waa ka Berbere degay iyo la odhan jiray qoladii Masaarida Khideewigii iyo waa wakiil ahaa oo halkaa degay, laakiin dowlad aynu leenahay oo inoo gaari may jirin. Kow. Ta labaad waxa weeyaan Soomaalidu dad ahaan markaad eegto dadkaa Ilaahay halkaa ku abuuray ee dee markii hore kasoo furcamay, maaragtay, asal afka ay wada leeyihiin muujinayo, oo dee waxa weeyaan afku waa waxa qowmiyadda muujiya. Oo qowm haddaad maqasho waa dee waa tan qowmiyadda la yidhaha afkaa ugu weyn waxay ku ay midoobaan. Dadka afkaa ku wada hadlaya ee ku midoobay lahjadaha iska yeeshee may ahayn dad xidhiir kale oo badani. Inta reer miyigaa inina reer miyi baanay u badnaayeen, inta reer miyigaa ayaa dee Reer guuraanimada ku xidhiidhi jirtay. Darafyadana in waxaa ka bilaabmay dad wax beerta. Dadka caynkaas ahaaye waxaa u yimi 1884kii markii Afrika la qaybsanayay ayaa dabeedna isticmaalka yimi. Wuxuu kaga soo bilaabay xaggan Jabuuti. Jabuuti waa Faransiiska qaatay. Ingiriiskoo markaa ka hortegaya dabeedna Somaliland saxeexay qabaa'ilkeedii mucaahadaad, dabeedna saasay Somaliland ku samaystay. Jabuuti baa Faransiiskii markii hore sameeyey. Weliba mid walba Jabuuti intii aan Cafar iyo Ciise loo bedelin French Somaliland bay ahayd, tanna British Somaliland Protectorate. Dabeedna Talyaaniga mar dambe isaguna xaggaasi Soomaaliya isku xidhiidhsaday ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo intaa ka dhex. Etoobiya soo dhex raacday isticmaalkaasi ayaa iyaduna soo durugtay oo xilligii Milirik ayay qabsadeen intan iyaguna ay dee imika ka mida Soomaalida Etoobiya. Xagga Kenya Soomaalida ku nool intii hore oo dhan Ingiriiska wuxuu ka sameeyey sharikadii Ingiriiska halkan imika Jubbaland la yidhaahdo, intaa iyagaa markii hore mas-uulka ahaa. Way kala qaybiyeen oo qeybna Talyaanigii bay ku wareejiyeen xuduudka markay sameeyeen, qeybna iyagii baa la hadhay. Sidaasaa dhinacaasina uu Kenya ku raacay. Marka dadkii saa u kala qaybsamay dee waxaa iyadoo aan 60kii markii xori gobonimo doonku bilaabmay, iyagoo aan xidhiidh kalaba lahayn, ayaa wax qowmiyad Soomaali la yidhaahaa oo ilaa afkiibaa ka dhexeeya, dhaqankii ilaa xaddin ma dee waa afku afkaa xambaarsan oo ayay damceen inay weliba qoladii marigii qowmiyaddii Carabta ee Naasir bilaabay baa raad badan ku yeelatay. Markaasaa la damcay in 50kii ilaa 60kii qowmiyaddii la abuuro. Sidaasaa markaa horta qowmiyadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo markii dambe oo Ingiriiska laftiisu markuu dagaalkii labaad uu qabtay uu damcay in uu 1950kii dadkan Jabuuti mooyaane inta kaloo dhan isagaa gacanta ku hayay. Wuxuu dee Kenya, Soomaalida Kenya gacanta ku hayay, kuwii Somaliland buu gacanta ku hayay, kuwii Soomaaliya gacanta ku hayay, kuwii Kenya gacanta ku hayay. Marka waxay gartay in loo sameeyo dadkan dowlad. Waa halkii Greater Somalia ka soo baxday, qowmiyaddan Soomaalinimaduna iyaduna sii kaabaysa. Laakiin arrintaasi Greater Somalia oo markii dambena SYL oo Ingiriisku u sameeyey, SYL waxaa ka horeysay Somali Youth Club oo clubkaa la odhan jiray. Dabeedna waxaa samaysmatay Somali Youth League oo SYL yahay. Labadaba Ingiriiska xilligaa in ay kaga hortagaan dadkii kale markay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeyeen isfikradda geynayeen sameeyey. Mayse suuro gelin oo waa laga soo horjeesto, Ruushkii baa kasoo horjeesto, fikraddii halkii ayay ku gurdhay SYL. Laakiin urur ahaan Soomaalidii baa la wareegto markii dambe, waa tii koonfurta ka qayb gashay halgankoodii. Xaggeennan Somaliland waxaa ka qayb galay halgankay in dadkii la xoreeyo markii wacyigii yimid. Qoladii baa mushtarigahayd oo khayriyadan imanka aynu maqalo raggii aasaasay ahaa, dabeedna isu bedeshay Somali National Society oo SNS isu bedeshay, dabeedna haddana isu bedeshay Somali National League oo SNL iyo NUFO, National United Front, oo Michael Mariani iyo Dubacalile iyo Axmed Xasan iyo ay ka madaxaayeen ayaa markaa laba intaasaa samaysmay. Markii dambe doorashadii la galay labadaa xisbi unba iyo USB United, waxay USB duna waxay United Somali Party oo loo sameeyey. Dareenka markaa inagu jiray inaan cidina dareemin in ay dad yar yihiin marka hareeraha oo de kan haddii oo ilaa mushkiladan xataa imika inaga taaganaya Somaliland marka la eega la yidhaaho beesha beelaha, marka beesha dhexe la yidhaho iyo beelaha darafyada, haddana Somaliland, Somali National League iyo USB isku mid, isku xisbi un bay ahaayeen. Labadii way suganaayeenoo gaashaanbuur bay noqdeen. Iyagaana markaa yeeshay aqlabiyaddii markii dalka la xoreeyey. Saasaanay 160 1926kii Juun 1960kii Somaliland ku xorowday, iyadoo midnimadiina xoog tahay oo dareenkii dadka xoog ku weliba nimanka Cadan joogay oo nimankaa reer Cadmeedkaa oo dee rag badan ay ka mid ahaayeen, oo Cumar Hadraawi ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Cabdideqsi ka mid ahaa, oo Maxamed Cali Faarax ka mid ahaa, oo Uu ka mid ahaa ninkii Fagaale loolan jiray. Rag badan oo caynkaasi nimankaasay ka mid ahaayeen oo halkaa ka yimi ayaa Soomaalinimada una aada ugu weyneyd oo xoojinayo, dabada ka riixayay in laysku darsado, oo deg degu halkaasu ka yimidba.
Somaliland maxaa magaca loogu bixiyey? Maxaase ka hor la odhan jiray?
Somaliland, sida aynu hore usoo sheegnay, horta marka hore dee wuxuun bay ahayd dalal magacyo badan oo kale waa loo yaqaanay, oo mathalan imika taariikhdii hore, waana arrimo xiisalo oo ay tahay inaynu ogaano marka dee cilmi baaris aynu ku samayno oo barnaamijkan oo kalena uu soo saarayo. Magacan Soomaali laftiisu goorta uu yimi goor dambe weeyaan ee isaga oo qoran meel lagu arkay. Maxaa dhacay? Ee Soomaalidu dee ile waa dad dhaqane beri hore ee loo maaratay yaa Ruumaankii baa u iman jiray oo Griigii baa oo Masaaridii baa iman jirtay. Masaaridii markay iman jirtay oo dee kumaankum sannadood ku siman, 5000, 6000 oo sannadood, dalkan ay imanayaan, ay beeyada ka guranayaan, ay tegayaan, oo ay weliba rumaysnaayeen in asalkooduna halkan ka yimaadeen, waxay ula baxeen iyagu maaratay waa dalkii Bunt bay ula baxeen, oo halkan Puntland imika ay ka timi weeyaan. Dal Soomaaliyeed markaa ulamay bixin xilligaa. Wixii ka dambeeyey qolada Griiga iyo Romaankii iyo iyaguna sidii unbay u iman jireenay, intay soo raacaan badda cas ay xeebaheenna u iman jireen oo magaalooyinkan way iman jireen oo degi jireen oo iyaga qudhoodu marna Soomaalilaanu la kulannay kumay qorine, dad waxay odhan jireen dadka dhulkaa deganoo Berberka xaggaa laga yaqaanay ayaan dalkan ku noolaanu la kulannay. Ka soo dhowow marka aad timaado xilligii Islaamku yimi, waxa Islaamku laba dhinac buu inaga yimi, oo dhinacan Itoobiyana hijradii hore ee ugu horreysay Islaamkii baa dee timi, oo xaggaa Islaamku waa ka imanayay, dhinacan badda cas iyo Yemanna waa ka imanayay. Labadaa dhinacuu ka imanayey, haddana dadkii inoogu imanayey dalkan markii ay yimaadeen, muarikhiintii iyo nimankii Carabta ee wareegi jiray ay soo mareen, Ibna Batuutiya ka mid ahaayeen, Zaylac buu yimid. Zaylac markuu yimid magaalada, buuggiisa uu kaga hadlayo rixladda kumuu qorin dadka kula kulmay waa Soomaali. Cadan buu weliba ka yimi, wuxuu yidhi Berber baan meeshii kula kulmay, dad Berbera. Zaylac wax badanba kama qorin, muddo yarna oo gaabanna wuu joogay, wuu ka tegey, Muqdishuu tegey. Muqdisho markaa way Zaylac way ka weyneyd, waanay ka ganacsi weyneyd. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan buu uga hadlaya dadka uu la kulmay soo dhaweeyey. Marnaba haddana soo qaadi maayo dadkaas Soomaaliyeed ee maaratay ama ka afka inay af kale ku hadlayaan. Wuu sheegay dadkii af Carbeed bay kula hadlayaan, oo dee af Carbeedka markaa dadku aad buu u yaqiinay, laakiin in afkoodani Soomaaliya iyona Soomaaliyihiin qudheeda muu qorin ninkaas Ibna Batuuta. Ibna Batuutana waxaa dee 800 oo sanadood baa ka dambeysay, 1200 xilligaasuu qoray buuggiisa. Marka Carabkaasi ma qorin. Haddaan waxaynu ka hadlaynaa 800 oo sanadood ayaan magaca oo nimanka Carbeed yimi aan magacaasi muuqanin. Magaca muuqaalka ugu horey muuqday waxa weeyaan dagaaladii Axmed Gurey markii ay dhacaysay, nimankii Amxaaraha la jebiyey, markii dambe loo soo gurmaday, madadka la siiyey, Vasco da Gama inankiisa uu soo gurmaday. Markaasuu ninkii Xabashiga ahaa oo kolkaa markuu Axmed Gurey dhintay kadib ciidankana dub u soo gurtay faanaya ayaa soo qaaday Soomaali, magaca Soomaali markii ugu horreeyey la soo qaaday uu yahay.
Axmed Gurey
Marka marba hadduu ahaa halka ugu horreysa magacii Soomaali ka yimi, Somaliland iyo Soomaaliya iyo maaragtay dee magacyadan iminka aynu Soomaalidu wada huwan tahay, waxay u baahan tahay in intaa imika aynu hayno mooye asalkeedu meeshuu ka yimi la baadi doono. Xataa dad baa isku daya inay yidhahaan xaguu ka yimi, masco ma geela Soomaalba, waxaasoo dhan waa wax u baahan hubsiimo iyo baadhis. Laakiin Somaliland markuu Ingiriisku yimi, iyadoo markaa magacu jiro, ayuu u bixiyey British Somaliland.
Ingiriisku goormuu yimi Dalkeena ay ugu horeysay muddo intee leeg baanu?
Ingiriisku horta waxaa markii hore yimi, sidaan sheegnay, Turkigii iyo Khideewe Ismaaciil Baasha, nin la odhan jiro Masar xukumayay baa soo diray maamul. Maamulkii baa Berbera fadhiistay. Maamulka markuu Berbera fadhiistay ayaa waxaa dhacday Hararna ciidan badan baa u joogay qoladaa. Dabeed dagaalkii Suudaan ee Mahdiga ayaa qabsaday. Marka ciidankii bay ka qaadeen Herar qoladii Turkiga ahayd ama Khideewi. Markuu qaaday ciidankii wuu banaanaaday. Markaasuu Mililig soo galay Herer. Herer magaaladii Mililig shuqul ku lahaa may ahayn ee nin isaguna sidaa qoryihiina waxaa siiyey qolooyinkan reer Yurub ee Ruushkii iyo Faransiiskii iyo nimankaasaa qoryihii siiyey. Dadkana dee berigaa qoryo may haysaneen, warmay ku dagaalameyn iyo seef. Markii ay soo galeen Turkigii halkan, waxaa la soo galay Xabashidii xagga ka soo galay, Faransiiskina uu Jabuuti fadhiistay, ayaa Ingiriiska kolkaa isagoo Cadan jooga lasoo diray ciidan aan badnaynoo 40 ninoo hubaysan. Dabeed markay baxeen qoladii Khideewi ka baxeen ciidankiisi meeshii uu hubsaday ayuu dabeedna ciidankii la soo galay. 40kaasaaba gebigeedaba dalka maamulkiisa Ingiriisku ku sameeyey, 40kaa nina hubaysan. Markaa dee magaalunbaa Berberunbaa magaalada wax lagu iibinaya, dalka intiisa kale dee dadkii lahaa unbaa xukumayo joogay. Kolkaa maxay ku kaliftay Ingiriiska markaa inuu sameeyo? Waxaa jiray nin loodhan jiray Maxamed Sharmaarke Cali. Sharmaarke Cali wuxuu ahaa nin kii xukumayey Zeylac markii hore intaan Faransiisku qabsanin. Waliba Faransiiskana aada buu isku dayey inuu soo hortaago, waa halka lagaga qaaday. Inankiisiyo Maxamed Sharmaarke Caliya ayaa markii Faransiiskii Jabuuti qabsaday ee dagaal ay ka qayb galeen, difaacaana galeen ee ay ku jabeen, buu dee ka soo baxay meeshii Berbere ayuu yimi. Berbere isagoo joogaa markaa qoladani ugu yimaadeen. Horta marka hore Khideew Masaaridaa ugu timi. Masaaridii markaa waxay ka dhigeen caaqil. Caaqil wuxuu damcay in cid xidhiidh u sameeya, dadkii afkii Carabigiina garan maayo, ma xukumayaan. Marka ereygan caaqil ee ilaa maanta aynu hayno halkaasuu kasoo baxo. Ninkaasaa caaqil laga dhigay oo maarata waa chief. Waa caaqil marka waa chief. Kolkaa inuu isagu u dhexeeyo dadkii iyo dabeedna isagana wuxuu kula taliyey: anigu dadkan dee ma wada gaari karee, cuqaal samee, cuqalaa, lajnad cuqalaa wareeraha. Markaa reerihii ag deganaa Berbere oo dhan markaasaa looga yeedhay, nin walba in reerkii lagala xidhiidho wixii arrinay ilaa maantadaa kaanu tegin inta ilaa arrinay yimaada. Marka waxay yidhahdeen indirect rule, dee lama xukumi karo dadkii, waa inuu ku xukumaa dadkiisi oo dadkiisi loo maraa. Marka sidaa iyadoo abaa marka markay ka baxeen Turkigii iyo Carab iyo Masaaridii ayaa Ingiriiska soo galay. Ingiriiska markaa Maxamed wuu daayey caaqilnimadii iyo raggii kale ee joogay ee shaqaynayay meesha cuqaasha ka ahaa. Dee niman mushaaharo qaadanaya bay ahaayeen iyaguna shaqaalaha. Dee reer miyigiina dee la xidhiidayo wixii danta tijaaradiina meeshay ka socotay. Markaa dee may ahayn dalkeenuna dal dee ciidan badan oo kusoo duulayo oo dadkii inay la dagaalamaan sidii berigii dambe dhacday in Cabdilla Xasan may ahayn. Dee waxay iska ahayn dad iska dhaqan. Markaa sidaas horta maamulkii yaraa ugu horreeyey Berbere kaga samaysmay ee ahaa British Somaliland Protectorate ku samaysmay.
Ingiriisku
Waxaana hogaaminayay nin Hunt la yidhaa iyo nin kaloo Walish la yidhaaho oo gacanyaro ahaa. Labadaa nin baana maamulka dejiyey oo sameeyey.
Muddo intee lagu fadhiyay?
1884kii mucaahadaad buu ku bilaabay inuu la saxeexo maaragtay qabaayilka. Mucaahadadii ilaa maanta way taallaa, waana mucaahado maaragtay filcayo aada la yaab u leh oo waxyaalaha dee maaragtay ay ku leedahay inay dalka iyagu leeyihiin dadkani, isagana ay maxmiyad tahay ay ilaaliyaan, waayo xagga baa Xabashidii ka soo socotay, Etoobiya ka soo socotay, taasaa cabsi laga qabay. Marka mucaahadadii xuduudka ilaa Ciisaha ilaa maaragtay barigii Warsangeligii joogay intiiba waa dadkii wadanka deganaa waa laga wada saxeexay. Mucaahadada markii laga saxeexay bay mucaahadadaasi ku samaysmatay British Somaliland Protectorate. 36, 76 sannadood na wuu joogay. 1400 1984-kii ilaa 1960-kii. Intaasaa maaragtay uu Ingiriisku dalka xukumayo oo uu joogay, inkastoo xukunkiisu maraaxil uu kala lahaayo. Dee marka uu waddanka oo dhan ba sameeyey, wada gaadhay, maamulku gaadhay, waxay ahayd wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Wixii dagaalkii koobaad ku sinaa ama ka horreeyey, waxay ahayd marar kolba kacaakuf lagu jirayoo waa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1905-tii buu bilaabay markiiba inuu ka soo horjeesto markuu soo degay Ingiriiskii. Markaa Ingiriisku waxaabuu joogayba xilligaa dee dhowr iyo labaatan sanadood, isagoo 26 sannadood joogay ayaa Maxamed Cabdulle Xasan bilaabay inuu ka soo horjeesto. Dabeedna ilaa 1905-tii ilaa 1920-kii, intaas waxay ahayd intii xarakadda Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ingiriisku ay isku jeedeen. Markaa maamul hagaagsanay ma dhismin, ciidamaa dhismay oo ciidamadii dee ciidamo Camel Corps lo odhan jiray oo dee berigaa fardo badani waxay labada ku dagaalamayeen awrta, lawda iyo farasba waa lagu dagaalamayay, laakiin awrta waa marka Camel Corpska. Camel Corpska marka dambe ciidanka Somali Scoutka isu bedeli doono, noqon doono, ayaa xilligaa bilaabay. Waa xilligaa ninkii Kofi lo odhan jirayna waa Ingiriiskaana xukumayey dagaalada ku dhintay. Marka muddada ilaa markii dambena dagaalkii labaadee dunida, waxyaalaha xiisaha waxa leh waxaa ka mid ah dayaaradii ugu horreeyey ee markii dayaaradaha la sameeyey waxay noqotay in dayaaradii lagu galo dagaalkii. Oo had iyo jeer bani aadamku wax waluu sameeyaba ya ilay maaragtay waxaanu kaga bilownay in dhagaxa lagu dagaalamo, dabeedna dhagaxii waran laga dhigo, dabeed war seef lagu sameeyo, wax waloo ikhtiraaxo wuxu tarayaba hubna uu ka dhiganayay. Marka hubkii markii diyaaradii in dee lagu socdo oo ay soo dhaweyso sidii baabuurkii ayuu bilaabay in sida baabuurtiiba dhinacan taangiyadii in ciidanka lagu qaado loo sameeyo, in iyadiina lagu dagaal galo.
Lagu korsiyo diyaaradu horreeya
Diyaaradii ugu horreeyey Afrika dagaal lagaga galo waxaan kuwii Berbere inta la keenay in Cabdulle Xasan markaa lagu weeraray Taleex, uu gabayga dee markuu tirinayay coomadayaal duulaya cada ka keenay markuu lahaa.
duulaya adaka keenay. Maxaa laga dheefay baa la odhan karaa muddadaa dheer ay Ingiriisku Somaliland haystay ama ina xukumayay?
Waxaa laga leefay muddada horta laba dhowr marxaladood. Marxaladda ugu horreysay 1984-kii, 16-kaa sannadood ee ka horreeyey 1900-kii intaanu bilaabin, wuxuunba iska ahaydun inay Ingiriisku meesha ay ku nagaadaan. Ta kale waxay Ingiriisku markaa ogaadeen, waxay sameeyeen British Royal Army ama waxay dhahaan RF, British Royal Force, Army Force ayay ka sameeyeen Cadan, RF. Markaa Cadan bay dejiyeen. Cadan maaragtay dee maadaama ay Suez Canaalkii markii la sameeyey albaabkii laga geliyay ahayd, aad buu Ingiriisku u danaynayay inuu xoog ku yeesho. Markaana isagaa dee caalamka intiisa badan baa ganacsigeeda hormood ka ahaa, mustacmarada ugu weynna way ahayd oo dee empire bay markaa dee la baxday. Marka waxay Ingiriisku kolkaa sameeyey marxaladda xoolaheennii ayaa la bilaabay in la iibiyo xagga dhaqaalaha. Dee berigii hore, markii hore dekeda wuxuu maynu ka dari jirnay un Hindi baa aynu la ganacsan jirno, subag iyo baalgaro iyo xabag iyo waxaasu maynu Hindi ka iibin jirnay.
Diri jirnay.
Ha, macmiisheenuna Hindi bay ahayd iyo waxoogaa Caraba oo timiri noo keenta kuwaasa ayaa. Laakiin Ingiriiska markuu degey wuxuu u baahday ciidamadiisii hilib. Markaa hilibkii xoolaheenii bilowga ugu horreeyay bilaabmeen halkaasi ayuu ka bilaabmay.
Ayaa ahayd.
Taa xaggaa dhaqaalaha sidaa ilaa maanta aynu u diro halkaasuu inaynu xoolihii iibino ay ka bilaabantay. Marxaladii dhexe ee dagaalkii labaad ee dunidu markii uu yimi maamulkiina fiday, dee maamul buu inoo sameeyey oo awal political officers un baa jiri jiray meelaha xukuma. Maamul dee dowladeedna meelana dee dad maamulkooda la guuro reer miyiga ayaynu ahayn.
Oo taladoodu dee kolba geedkii ay fadhiistaan un ku go'da. Wax dee qaab dhismeed iyo xataa dhismayaal dhisan iyo aqalkeenuna waa kaa dee aynu raranayna weeyaan. Wuxuu markaa sameeyey political officers, maarata xafiisyadii baa loo sameeyey. Political officerkii waxa weeyaan maktab siyaasi, wuxuu isu bedelay in markaa district commissioners, waa DC-yada kuwii loo bixiyey, oo markaa ay wuu ku koray maamulkii. Markaa waxyaalaha xiisaale waxaa ka mid ah markaa maamulkii degay dagaalkii districtyada labaad waxay aada usii fideen. Dagaalkii labaad dabadeed ayaa districtyadii fideen. Dagaalkii labaad xilligii markay ahayd, Sheekh unbuu Ingiriisku intuu Berbere ka yimid buu Sheekh oo hawada hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay dee meel buuralayo lagu fitrad baa jirtay. Talyaanigu 1940kii ilaa 41kii 7 bilood buu Talyaanigu maaragtay faashistadii ay xoog usoo gashay East Africa, markaa ciidankii Ingiriiska laga riixay meesha. Marka waa markii dee loola jiray baandadii Talyaaniga maarata meeshii timi. 7 bilood buu joogay Ingiriiska, ciidankii wuu soo celiyey, ilaa Cadan buu weli fadhiyey, xoog buu soo galay. Talyaanigii waa ka eriyey, Etoobiya ka eriyey, Soomaaliya ka eriyey, meeshii oo dhan isagii qabtay. Markaasay dabeedna bilaabeen in ay si wanaagsan maamulkii u dejiyaan, oo waa markay markaa districtska sameynayaan. Hargeysa markii hore dee district magaalo weyne maahan, districtna maahane. Markaa intay sahamiyeen laga dhigay halkan district, Burco district laga dhigay, Boorama district laga dhigay, Laascaano district laga dhigay, Ceerigaabo. Lixdaa maaragtay imika dee degmo gobolada noqday imika ee Somaliland baa markaa maaragtay ayaa Ingiriiska saldhigay kuwa. Marka mid waliba hal dee qof DC buu lahaa maaragtay Ingiriisa iyo turjubaanadiisii iyo maamulkiisii. Maamulkaa markaa isagaa intaa inoo dejiyey. Wuxuu kaloo dejiyey waxbarashadii. Waxbarashada markeeda qudheeda waxay soo martay maraaxilo. Dadkeenu gaal in la gaaleeyay diidayeen, waayo waxaa jiray markii ugu horreysay niman missionary oo yimi oo Daymoole meesha la yidhaha intay degeen. Waa niman Catholic oo maaragtay Jesuit madhab la yidhaaho ayay raacsan yihiin. Kolkaa oo waxay Ingiriiska islaanda u idin ilaalinaya dadkii. Markaa markii la yidhi waa gaalo, caruurtii bay gaal, waxbaanu iskuuliya waxbaanu sameynaynaa bay yidhahdeen. Waa halkaa markay iskuullada ay kaga saseen. Marka waxaa la arkay inay dee doonayeen inay dadkii ay masiixinimadii u akhriyaan, oo kolkaasaa dabeedna reer miyigii ku kacay oo iskuulkii laga gubo, markaasay meeshii ka baxsadeen. Markii dambe Ingiriisku uu damcay inuu iskuulladii sameeyo, intaan dagaalkiiba dhicin horteed ayuu Berbere ka bilaabo. Waa diideen dadku. Marka Ingiriisku maxaa wuxuu la tashaday raggii markaa meeshaa joogay, dee Maxamuud Axmed Cali iyo ay kamid ahay. Maxamuud Axmed dadka Cadan wax ku bartay buu ahaa, Yuusuf Xaaji Aadan iyo de markaa iskuulla caynkaasi dhulkeenan ma jirin. Waxaa markaa taladii noqotay in Suudaan laga keeno macalimiin oo bal marxaladda hore Carabi lagu baro iyo Qur'aankii iyo markaa dad uu Ingiriisku lacag siinayo oo ayaa markaa maaragtay la bilaabo. Suudaan baa halka dabeedna haddana Soomaalidii baa ka qayb gashay oo macalimiin Soomaaliyeed baa iyaguna magaalooyinkii kalea baa layidhi idinkuna sidaa yeelo u dhiga caynkaa, iyadoo ahoo markaa dadku ay Carabiga iyo Qur'aanka iyo xisaabta iyo waxaa lagu dhigo oo aanay de malcaamadii ka kortay, ayaa dabeedna dagaa Hindi badan la keenay, oo Hindidii dee markaasi kalaaniin xafiisyadii Ingiriiska ka wada noqdeen. Odayadii markaa cuqaasha ahaa ee dee dalka taladiisa ayay Ingiriiskana ku xidhnaa. Ingiriiskii bay markaa ku yidhaaheen, dee Ingiriiso waa sidee sawtan maaha dadkaygii ay shaqa u baahan yihin, waa maxay Hindidan aad noo keentee annagoo aan shaqa u baahan annaga? Ingiriiska markaa wuxuu yidhi, dee waa si wanaagsane, sawdinkii diiday maaha, anigu af Ingiriisi baan wax dee ku maamulaya. Af Carbeed baa tiraan nimadina dee soo baxay, af Carbeed bay wax ku baran. Af Carbeedkana dee inaan turjumo mooyaane waxba kuma maamulo. Hindida laakiin de af Ingiriiskii bay garanayaan. Markaasaa dabeedna odayadii Ay garaabinayna, waryaaleen, maxaynu yeelnaa? De waa laynaga garjoogaay. Markaasaa waxaa la gartay in iskuulladii la bilaabo oo laysku dhex daro, oo iskuulladii 7 sannadood weyaane, saddexda sannadood horena Carabidan lagu dhigo oo lagu wado, sanadka afraad markay joogtana Ingiriisi loo bedelo, si markaa markay ardaydii soo baxaan iyagoo af Ingiriisigii garanaya ay u soo baxaan oo shaqana u helaan. Sidii baa markaa Ingiriiskana aqbalay. Sidii bay isku tacliinteenu ku bilaabantay. Saddexda sannadood hore waxaa lagu dhigi jiray Carabi, afarta dambena secondary iskuulladiina markaasuu bilaabay. Awal Suudaan baa loo diri jiray macalimiinta iyo xataa maamulka dadka ka shaqeeya. De waxaa loo diri jiray Suudaan, oo macalimiintana waxaa loo diri jiray kuliyadda ilaa bakhtariyada macalimiinta lagu tababaro oo Suudaana. Secondary schoolkana waxaa loo diri jiray madrasad layla Xantuub, oo ragga waxaa ka soo baxay Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Keyse iyo raggaasaa ka mid ahaa ragga ka soo baxay secondary schoolka. Marka markii dambe laakiin wuxuu ka sameeyey Camuud. Camuud buu ka sameeyey si ardayda karaani u noqdaan waxaa iyo macalimiin u noqdaan. Camuud waxaa laga sameeyey teacher training center iyo secondary school, labadaasaa laga sameeyey. Hargeysana waxaa laga sameeyey CTC oo maaragtay clerical training center oo karaaniinta lagu baro, iyo trade school ciddii nijaaradda iyo maarata ka shaqeynaysa.
xisaabaadka
Intaasuu ay sameeyey. Weliba tacliin markaa taya leh ayay noqotay. Muddada xataa uu intaa ku sameynaya muddo dheerna ma ahayn, muddo aada u gaaban bay ahayd markaad eegto, leanna waxa weyan waa dagaalkii markuu dhammaaday 1945-kii ilaa waa 15 sannadood. 15 sannadood baa nidaamka aynu Ingiriiska ka dhaxalay ee hadday maamul tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, waxaan oo dhan isaga xilligaasaa la kotomeyadii baa la sameeyey. Cusbitaalka Hargeysa aynu arkayna, ka Burco, ka magaalooyinka xilligaasaa la sameeyey. Waxa aynu arkayno o dhan idaacadda Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la sameeyey. Markii dambena BBC da lagu xidhay 57-kii. Intaa waxaynu ka dheefnay waxay ahayd dee maamul ile reermihii baynu haynay, maamul magaalo oo aynu baranay. Sideedabana noloshu siday u socoto waxa weeyaan dee haddii ile magaalay ku socotaaye, magaalada haddii aanad maamulkeeda iyo dhaqankeeda iyo madaniyadeedii aanad la macaamilin, dee maaragtay waa lagaa dhaqaaqaya mogtay, oo dee maaragtay dadku horu u socdaa. Marka gorigaa kaa hadaafaya haddaad halkaagii un fadhido un.
Aada fadhido. Sidee bay kaga xorowday Somaliland xilligaasi Ingiriiska?
Waxay kaga xorowday waxaa sidaynu hore u nidhi, iyadoo markaa maamulku samaysmay oo dadku sidoodaba wacyigoodu ama dareenkoodu wuu iska taagnaa. Oo bal waxaan dee kuu sheegayaa marxaladaha soo maray. Karaaniintii markay sidaa ula macaamileen, ganacsigii ayaa yimi. Ganacsigu iminka markaad inoo qaado Jabuuti dan agteena iyo maaragtay iyo Soomaaliya iyo ganacsigooda waxaa ku badan niman dad Yamaniyiina ama dee ganacsiga waaweyn dad France ka yimi iyo dad kaloo maaragtay Greeg iyo dad ajnabiya. Inagu laakiin markii halkan Ingiriiska ganacsigii weynaa bilaabmay, ganacsigii weynaa wuxuu bilaabmay dhowr iyo soddonka markii Talyaaniga uu qabsaday Etoobiya ee transshipka la odhan jiray, waana marka dekeda Berbera samaysmi doonto. Markaasaa dabeed Ingiriisku Talyaaniga dekedana isagaa yidhi lacagta kharaj ku baxaya dhis, ha kugu soo xidhmeen maraakiib waaweyn. Awal doonyaha yarar unbaa meesha ku xidhmana jiray. Wadadana iyadaa la sameeyey. Markan wadadan intay ka baxdaa Berbera ilaa Tog Wajaale gelaysa. Waxaana markaa bilaabmay baabuurtu markaasay timi. Waxyaalo badan oo xiisala halkaa ka bilaabmaya. Markaa waxaa ka mid ah baabuurtii oo dadkeena iibsadeen. Waxaa ka mid ah tijaartii oo ta ugu muhiimsana. Tijaarta waa inay keentaa wholesale. Ile dee ma markaasaa Carabtii si reer Berbera waxay dhaheen wacyigooda aada u sarreeyey oo Berbere gudheeda Yamantii waxay dhaheen Soomaalidu waa inay furataa dukaamada. Waxaa ka mid ahaa ragga maaragtay dareenkaa soo gelinaya dunida soo maray Xaaji Aadan Foqolooci gabayaaga ahaa oo lahaa Yaan dalkiina mushtarigeeda gacanta ku qabsadayaan ajnabi Hindiya Yeman idinka qaada, iyagoo ganacsiga yarla haystaa. Dabeedna waxay noqotay in dee Talyaanigii baa wuxuu damcay maaragtay raashin dambe badan in loo keeno. Dabeed nimankii waa loo yimi, waxay yidhaaheen, war maxaynu yeelnaa? Rag baa yaqaanay waxaa la yidhaaho LC-ga ama ictimaadka. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Miyateyn iyo waxaa ka mid ahaa maaragtay Abusite iyo Xaaji Miyateyn iyo Abubakar Xaaji Faarax iyo Yuusuf Xaaji Mine. Raggaasaa ka mid ahaa, Jirde Xuseen iyo raggaasaa dee yaqaanay sida maaragtay kolkaa. Laakiin dee baan maynaan hayn, baan ma jirin Somaliland. Waxaa loo tegey barasaabkii. Barasaabkii baa markaa odayadii tijaarta u tiri naloo furo. Dee waxaa la doonayaa baa la yidhi maaragtay collateral, damaanad baa laydinka doonayaa, dee damaanad ma haysaan? Waxay odayadiiba markaa u teganayna saasuu nagu yidhi. Oo maxaad dooneysaan? Waxaanu doonaynaa inaanu dee sonkor keeno oo bariis keeno oo waxaas dee aanay Yaman iyo keenin iyo Hindiya. Sow damaanada ku doonaya ina wadaba gaar farinjigiiba markaa loo barasaabkii markaa waxaa dee turjumaankii baa la joogay, odayadii baa la hadlay, inamadani sow kuma iman? Haa. Sow may odhan waxaanu doonaya inaanu ganacsi ka furan? Haa. Halkan miyaad baan nooga samaysay? Maya, baankii waa Cadan buu jooga. Haa. Dee markaa baanka Cadan waa in loo furaa inamadii xisaabtii. Marka wuxuu ahaa waxaa loo baahan yahay annagaa damiinana bay yidhaaheen. Soo anagu ma nihin odayadii dalka, annagaa damaanadda qaadayna. Ya wax alla wixii khasaaree ku yimaada annagaa mas-uul ka noqonayna, u fur inamada. Sidii baa ayaa odayadii maaragtay lagu seexay. Sidii baa markaa bank guarantee loogu furay. Dabeedna ay markaa ka keeneen. Dabeedna waxaa bilaabmay wixii transshipka la odhan jiray. Waa halkaa dee tijaartaa waaweyne ay ka soo baxday, maaragtay ay markii dambe dalku uu ka koray. Waxaa kaloo soo baxay xagga dhaqanka iyo berigii hore de waa la heesi jiray, wax walba waynu heesi jiray, geeraa loo heesi jiray marka la waraabinayo, shaqadaa lagu heesiyo. Laakiin baabuurta markii la wareeyey ayay u heesayeen. Markaa waxa la dhahaa qaraami.
Halku soo baxay.
Afayaan bira ila waa sii socdaane. Ya markaa dareewaladii way sii heesayaan. Markay yimaadaan Boorama markaa lasoo mari jiray. Boorama markaa ka bilaabtay in markaa qaadkiina waa la cunayaa, in markaa dafkii iyo la bilaabo Cabdisinimo iyo Khadiija Balwo, gabadh la odhan jiraa.
Halkaas ka bilaabay.
Waa halka balwadu heesta balweynu markii odhan jirnay. Balwey hoy, balwey hoy, balwey, waxa ay balweeyey Boorame. Dee Boorama markaa maaragtay lagu nasanayaa Khadiija Balwo iyo Cabdisinimo iyo nima dadkaasaa heesii markaa halkaa ka bilaabay. Dabeedna markii dambena kamankii Cabdilaahi Qarshe markuu Cadan ka yimi ayaa lagu daray. Markaa siday dhaqankaa dhan ee imika aynu haysano ee dee heestahay uu ku bilaabmay iyo riwaayaddu markii dambe daba gashay, sidaasay ahayd. Kolkaa labadaaba horta waa laga faa'iideeyey maaragtay Ingiriiska xilligaa.
Arrimahaas waa arrimo laga Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sooyaalka Taariikhda oo maanta marti noogu yahay Suldaan Maxamed.